Barnaamijkeena Etoobiya ayaynu kaga hadli doonaa iyo Soomaaliya colaadda kasoo cusboonaatay. Haddaba dowladda Etoobiya maanta waxay aflagaado bareer ah u geysatay madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale hadalkii dhiiranaanta xoogga badnaa ee hanjabaadda ku jiray waxaad mooday maanta dabacsanaan fara badan in laga dheehan karay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taye. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Masar damaceeda ku saabsan Soomaaliya iyo haddii ay timaado ma tahay mid sharafta iyo sumcadda dalka Soomaaliyeed soo celin karta. Idan barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa oo weliba si weyn aan uga faallan doono. Etoobiya waxay maanta tababar soo xirtay ciidankii Somaliland ee halkaas ku sugnaa. Nuux Taani ayaa halkaas mataqaanay tegay, isagoo weliba ka qaadanay salaan sharaf ciidanka halkaasi tababarka lagu soo xiray. Haddaba xogta ciidankaasi ciidan barnaamijkan ayay qayb ka noqon doonta haddii ay yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, 48 saacadood u dambeeyey tani markii diyaaradihii ka socday Masar ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, Etoobiya tallaabooyin aada u tiro badan ayay qaaday. Shaashadda TV-yada ayay qabsatay ood moodo in ay saacad saacadda ka dambeyso ay hadlayaan, ay wax soo saarayaan, halka dowladda Soomaaliya oo ah midda wax lagu qabsaday ee ilaa iyo hadda hadlaynin, aamusan yihiin, ma naqan wax u qarsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya Masar Taye oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay ama aflagaado bareer ah u geystay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii ee ku matalaysay shirkii ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, iyo shirkii kale iyadana madaxda dowladda iyo Etoobiya iskaga arkeen Nairobi. Labadaas wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haysan dad wadaniyiin ah, oo aysan haysan dad sharaftooda ilaalinaya, oo aysan haysan dad diblomaasiyadda iyo caalamka sida wax loola qaybsada garanaya inaysan haysan. Wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa uu ku sheegay dowladda Soomaaliya inay soo dirsatay dadkii ay soo dirsatay inay wax ka socon waayeen, oo u dhahay waa dad NGO ah, activistiyaal ah, dantooda garanaya bas oo danta dalkooda aan u shaqeynaynin. Haddaba arrintaasi muxuu ula jeedaa? Ma lacag baa la weydiistay mise arrimo kalaa lagu helay? Ma naqaan. Waa kolley beentii barbagandada Etoobiya ay faafinaysay qayb ka taha laga yaabaa. Isaga wuu isdahiray, wuxuu dhahay wafdigaanagii Etoobiya ee arrimaha dibadda ee Ankara tegay, innagu waxaan u diyaarsanayn, diyaarna naga ahaa mar walbana inaan wada hadal toosa inaan la galno Soomaaliya, ee xiisadda taaganna aan soo afmeerno, laakiin raggaas NGO-yada ayuu wax ka socon waayey. Taas waxay keentay marka wada hadalkii inuu fashilmo. Waa qof dee shaatigiisa lagu haysto oo laleeyahay shaatiga anaa iska leh, muxuu ku leeyahay mataqaanaa NGO weeye oo aan ka wada hadalna shaatigaada. Waa wax nagu cusub weeye oo weli mataqaanaa caalamka aan ka dhicin. Marka Etoobiya maadaama aflagaada intaa leeg ay sheegtay, cabsida Masar ay ka qabto awgeed waxay ka keentay in ay soo raraysay mataqaanaa saldhigeedii weynaa, inay saldhigyo horleh ee ka samaysatay gudaha Soomaaliya, qaybihii loogu talagalay Masar in la dejiyaba inay iyaga sii degeenba, iyaga sii degayba oo saldhiggii waaweyn ka samaystay. Waxaasoo dhan waa cabsida Masar ay ka qabeen. Haddaba Masarta lafteeda ee la bumbuuninayo bal aan dul tagno. Horta Masar Africa markii la dhawo waa dowladda ugu awood badan, laakiin markii aan fiirino Masar xilligan hadda la taagan yahay, hadday Soomaaliya imaato, Etoobiya intay la diriirto, ma dhici kartaa in Soomaaliya iyo Etoobiya oo diriraya inay wax ka qabato? Dhowr dhinac ayaa wax kaa tusaya. Waxaan ogeyn dowladdii Ciraaq weerar iyo dagaal baa lagu qaaday, Maraykan baa kusoo duulay, isaga oo beni barabaganda markaa adeegsanaya, cagtuu mariyey, uu baabi'iyey waddanka dhannaa, dhulku la galay. Waa waddan Muslim Carbeed. Masar way daawanaysay, wax tallaabo ana maysan qaadan. Waa dowladaha gobolka aadka looga baqa iyo Masar iyo ku jirtaa, horteeda ayaa lagu cunay. Wayba fog tahayba taas. Waxaa kasii dhow oo ood wadaag ay yihiin Libiya. Wixii ka dhacay mataqaana waa ogeedeen, waa la baabi'iyey dadkii, Mucamar Khadaafi hortooda lagu dilay, maleeshiyaad baa lagu kiciyey, wax tallaaba ah maysan qaadin Masar. Waa walaaladood Carbeed.
Wayna fog tahayba iyadoo ood wadaag ay la tahay. Haddana aan tagno dhankaas iyo Rafax. Waxaa halkaas lagu baabi'iyaa habeen iyo maalin oo muddo sanad ah la laynayaa dad maati ah oo shacab ah oo waxba aan galabsan oo reer Falastiin ah. Dowladda Masar indhaha ayay ka fiirsanaysaa, balse xitaa baad iyo biyo inay u geyso way kari weyday. Arrintaas maxay kutusinaysaa marka? Dowladda intaasoo dhan walaalaha muslimiinta ah Carbeed wax u qaban weyday, annaga oo Soomaali ah Etoobiya maanta ma naga difaaci kartaa? Etoobiya iyo Soomaaliya way is yaqaanaan, iyagaana mataqaana isku filan weligeedba. Hadda Etoobiya yaaban tahay, waa markii ugu horreysay taariikhda ee Soomaaliya dalbato in loo soo gurmado oo garab la siiyo. Iyada Etoobiya dirirtooda in garab laga siiyo waa markii ugu horreysay oo taakule caalami ah ay weydiisanayso. 1961 Etoobiya iyadaa garab ka dalbatay caalamka oo qayliday. 1977 Etoobiya iyadaa mataqaana caalamka ka dalbatay gurmad. Waxaa usoo gurmaday Yamanta Koonfureed, waxaa usoo gurmaday Libiya Mucamar Alkhadaafi, waxaa usoo gurmaday Cuba, waxaa usoo gurmaday Ruushka oo dabaabadihiisa wax kasta wato ayaa mataqaana qayb ka ah dagaalkaasi. Etoobiya xilligaasi garab bay weydiisatay caalamka, wayna garab siiyeen intii mataqaanaa xilliga ayada ah isku dhawaayeen. Laakiin Soomaaliya wax garab ah oo ay weydiisatay ma jirin. Taasi marka waxay kutusinaysaa maanta Etoobiya inay la yaaban tahay Soomaaliyadii nooca ahayd in maanta ay caalamka wax weydiisanayso, olaya Turkiya ay difaacayo iyo Masar ba ay difaacaysa ee iga celiya. Wax ceeb iyo ku noqotay gaf ayay mataqaana Soomaalida ayay ku noqotay. Marka Masarta Etoobiya ay ka baqanaysana waa midaas hadda aan kasoo sheekeeyey. Xagga inooga dhig. Marka waxaad ogeedeen maalin dhaweyd Somaliland inay ciidamo Etoobiya u xaraysay. Ciidamadaasi waxaa la yidhi waxaa loo tababaraya qaabka loo tababaro ciidanka Liyu Booliska Soomaalida. Waa ciidan gaar ah oo loogu talagalay in dadkan degan waqooyi in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo. Ciidan manaxayaal ah oo wax kasta mataqaana baabi'in karo iyo mataqaana ugu talagashay, oo akhlaaq xuma tii ugu xumayd mataqana lasoo baray. Ninka hooyadii iyo walaalkii iyo aabihii jaajuusay oo dilayo yaa la rabaa. Ciidankaasi maanta tababar baa loo soo xiray. Nuux Taaniya meesha mataqaana tegay, salaan sharafna ka qaatay. Ciidankaasi marka waxaa la doonayaa in Muuse Biixi xoog in lagu soo celiyo oo xoog ku qabsado meesha, xoogna ku maamulo inta degan. Dee dadkii degan la kala tag, dee Harti tagtay oo tage nimankii mataqaanaa iyagana mataqaanaa Gudabiirsa way tageen. Marka waxa xoogga lagu maamulayo waxay noqonaysaa beesha Isaaq ee xoogga loo adeegsan doono. Waxa loo adeegsan doono waa wiilashooda. Ciidan ee Etoobiya tababartay oo taya leh meeshaas mataqaana kama imaanayo. Ciidanka u akhlaaqda xumaa ee abid soo maray Somaliland iyo halkaa mataqaana ka iman doono. Kaaga daranoo ciidankan waxaa la sheegay intii ay xerada ku jireen mar ay isku dhaceen Axmaarada Faano oo la laayay ma ogey, kuwo badanoo boqolaal gaarayo wayba tahriibeenba, oo intay Etoobiya ka tahriibeen mataqaana Yurubta iya galeen, waxay iska dhiibeen mataqana Libya magafaha isku dhiibeen. Kuwan laftooda iyagana inay waddadaasi cagta saarayaan, isdhiibi doonaan ayay u badan tahay. Marka xogaha arrimaha ku saabsan insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.